Yuusuf ayaa hadda qadka si toosa ugu jira, jaanis aan siinayna. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC iyo shacabka dhegeysanaya intuba waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan toosh ku qabto shirka Nairobi ka socda. Horta marka ugu horeysa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu u bareero maanta beeshiisa inuu Nairobi shir ku balamiyo oo dhaqaale intaas la eg uu ku bixiyo, waxaa ka weyn culeyska ka haysta Madaxweyne Farmaajo. Ujeedka ugu weyn ee shirka hadda Nairobi ka socda beesha Abgaal oo dhanna ma quseeyo. Waxa uu quseeyo waxay tahay Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Inta kale waa goobjoogayaal iyo Shariif ila qabta ayay meesha ku joogaan. Sababta madaxweynaha uu Shariif intaas waqti iyo intaas dhaqaale Nairobi kula gelinayo waxay tahay sidii uu u kala jari lahaa Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif inuu kala jaro. Waa ujeedka ugu weyn oo Xasan uu leeyahay. Waayo, sida madaxweynaha uu iska dhaadhiciyey, wuxuu aaminsan yahay Madaxweyne Farmaajo haddii Shariif laga jaro in uusan kusoo dhiiran karin inuu Xamar yimaado, siyaasadiisana ay hoos u dhac ku imaanayso. Waa siduu asaga aaminsan yahay. Wuxuuna tiigsanayaa Madaxweyne Farmaajo beeshiisa Xamar kuma badno oo keligii kuma soo dhiiran karo inuu hadda yimaado oo olole iyo maaragtaa kulamo uu ka qabto oo siyaasadiisa Xamar ay ka shaqeyso, kuma soo dhiiran karo. Sidaas uu aaminsan yahay. Hase ahaatee asaga kama fiirinin dhaawaca kaga imaan kara mas'uuliyaddiisa madaxtinimo iyo ka dowlad ahaan dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha qaranka markii la doorto waa ka maran yahay waxa la yidhaahdo qabiil. Waa madaxweyne Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Haddii uu jiro khilaaf dowladeed uu jiro, shirarka uu qabanayo waxaa la rabaa inuu ku qabto qaab dowladnimo oo maaragtaa inta markaas uu ka dareemayo in ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka uu qaadayo gebigoodba inuu casuumo oo maaragta uu kala hadlo siyaasadiisa, ama ha ku guuleysto ama si uusan ku guuleysanin. Laakiin madaxweynaha waxaad moodaa anaa akhtiyaar leh inuu hooshiisa ay ku socoto. Sida hadda aan warku maqlayay, xataa Axmed Madoobe iyo asaga inay goradda isgeliyeen, meeshii ugu dambeysa isla gaareen, wax ku qabtana ay tahay doorashada. Weliba gaar ahaan Axmed Madoobe doonaya doorashada inuu walaaqdo oo isku caano shubo, dabadeetana sidii hore uu hooshiisa u wato. Xasanna wuxuu doonayaa in Axmed Madoobe meesha laga saaro oo qof kaloo beeshiisa ah oo Damul Jadiid ah in meesha la geeyo. Ra-iisul wasaarahana wuu la ogyahay, wuu isqarinayaa. Marka Axmed Madoobe wuu fahmay. Waa qorshaha labaad ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu Nairobi ku joogo. Arrintaas bacdal shir inuu kala hadli doono dowladda Kenya. Taasina waxay ceeb ku tahay Madaxweyne Xasan Sheikh. Wuxuu hore Farmaajo kala dagaalamayay in Etoobiya uu usoo adeegsaday Axmed Madoobe si meesha uu ugu qaado. Maantana isagaa Kenya u hoostagaya in Axmed Madoobe meesha laga qaado. Taasna waa ceeb taagan. Markaan kasii gudbo, Madaxweyne Xasan Sheikh stakeholderadiisa ugu waaweyn heer dowladnimo horta wuu garan la'yahay. Waxyaabaha uu doonayo inay wax kaga xiran yihiin maamul goboleedkan wuu iska indhatirayaa. Dalku waa federaal. Cidda ay wax ka dhexeeyaan waa cidda maanta mas-uuliyadda dalka wax ka haysa, shanta maamul goboleed iyo asaga. Iyo aanan is afgarinin kama soconaya, gudahana kama soconayso, heer caalamna kama soconayso. Waa sida dalka uu u dhisan yahay. Markaa taa ka gudbo, Lafta Gareenaan rabaa inaa aado. Dad badan oo dhahaya Lafta Gareen muxuu la aamusan yahay? Horaan u sheegay, Lafta Gareen waa cabqari siyaasadeed, sidaad moodiin ma aha. Wuxuu difaac ugu jiraa oo uu diyaargarow ugu jiraa, maadaama Xasan hadda dagaalo badan ay ku furan yihiin, in dagaalka loogu hormaro oo ugu dambeyn Xasan oo daalan inuu ku baashaaluu rabaa. Waa nin cabqari ah, iska jira ninkaas. La taliyaashiisina waa idin sheegay, waa furuucdii Nabad iyo Nolol oo xergagoosadka ahaa. Markaan usii gudbo maamul goboleedyada, hal maamul goboleeda ugu saameyn badan waa Puntland.
Horena waa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheikh wax alle wuxuu doonayo haddii aysan Puntland raalli kaga noqon wax u soconaya ma leh, sababtoo ah beesha caalamka oo dowladnimadan qarashaad badan soo gelisay oo isku soo dabariday oo maanta heerkan la taagan yahay iyada weli ay garab u tahay dhaqaale ahaan iyo amni ahaan, oo ciidanka meesha jooga iyaga ay budget ka siiso, dowladdana miisaaniyadeeda ay wax ka kabto. Runtii waxay aaminsan tahay in Puntland ay aas-aas u tahay dowladnimada Soomaaliya, maadaama ay ka horeysay, maamul ahaanna ay ka wanaagsan tahay dowladda federaalka, dastuurkeeduna uu yahay mid waadax ah oo dadkeedana aysan dood ka qabin, amni ahaanna u dhisan, dhaqaale ahaanna u dhisan, oo mudan in maanta wax laga weydiiyo fikirkeeda dowladnimo Soomaaliya sidii horumar loo gaari lahaa. Waxaasoo dhan Madaxweyne Xasan Sheikh wuu iska indha tirayaa. Ugu dambeynna wuxuu ku muteysan doonaa in taageero caalami uu ku waayo, dowladnimadii Soomaaliya oo loo dhammaana in lagu kala durko. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa laga soo qarxiyey cod yar oo daqiiqad soconaya oo Ismaaciil Cumar Geele iyo dad badan meesha ay wada fadhiyaan, oo Ismaaciil Cumar Geele oo dhahaya: "Madaxweyne Xasan, adigaa dalka madaxweyne ka ah, waxaad kusii joogi kartaa waa inaad shanta maamul goboleed aad iska raacdaysaa ama aad awood tirtaa," isagoo dhahaya. Muuqaalkan waxaa soo dhigay nin culus, Amiin Artist aa soo dhigay. Koleyba codka Ismaaciil Cumar Geele inuu yahayna waa xaqiijiyey, adigana waan kula soo wadaagay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan hadduu dowladnimo ka rabo, dowladnimada beel dhexdeeda lagama raadiyo, waa bulsho guud, bulshadaas dhexdeedii ku jirtaa. Siyaasadiisa waa inuu ka dhigaa open political oo dadka u furan, waa haddii dowladnimo uu rabo. Hadduusan rabina isagay u taalaa iyo Soomaalidii dalkala lahayd. Intaasaan warkayga hordhaciisa.
Ugu dambayn, shirkaasi inuu guulaysanayo ma aaminsan tahay mise inuu guuldaraysanayo Nairobi?
Shirkaas hadduu guuleysto, guul qaranka wax ku ool u ah horta kama soo baxayso. Waxaa kasoo bixi karta in Sheekh Shariif sida la doono laga helo oo ma aragtaa mucaaridnimadiisii meesha laga saaro, waa haddii ay dhacdo waayo. Laakiin Shariif hadduu nin caqli badan oo siyaasadda dalka uu fahmayo, rajana uu ka leeyahay kursiga Soomaaliya, Xasan waxa hadda meesha uu ku sheegayo ama uu ka damacsan yahay marna raalli kama noqon doono. Haddii uu ka noqdana wuxuu ku weyn doonaa fursad weyn oo isaga hadda oo maaragtaa kursiga wax yar ugu jirta ayuu ku weyn karaa, waa haddii uu garto. Waxay u badan tahay laakiin in aysan waxba ka soo bixin, waayo Shariif dadkii asaga ku dhawaa siyaasad ahaan ama ehel ahaan oo dhinaca siyaasadda kala talinayay shirkaas in uusan natiijo Xasan dan oo ah uusan ku raacin waa lagala taliyey. Baraha bulshadana dad badan oo aqoon-yahaan way u mariyeen, waa haddii uu qaato. Laakiin waxay u badan tahay shirkaas inaysan kasoo bixin wax Xasan uu alxaqiiqa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Yuusuf ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Isaga ayaa u dambeeyey baan dhihi karnaa. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego shirkii ka socday magaalada Nairobi ee madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha Mudulood Xasan Sheekh Maxamuud ay ku lahaayeen wuxuu soo dhammaaday saacadda Geeska Afrika markay ahayd 11-kii iyo 45 daqiiqo. Waa uuna fashilmay shirka, waa lagu kala tegey, sida warbaahinta SMC ay idiin xaqiijinayso. Salaan iyo kala tagay ayuu ku dhammaaday, waxaana loo ballamay in mar kale shir la isugu yimaado, waa haddiiba la isu yimaado. Waa la isku afahmi waayey, waa la isku khilaafay, dagaal baa lagu kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Mudulood way kala dhaqaaqeen, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu doonayay inuu macnihii ku dhufto Farmaajo. Si kastoo haataba, waxaa lagu shiray guriga Macalin Cabdiweli oo ganacsade u dhashay beesha Abgaal, agoonyar gaabane ah ee oo Kenya degan. Gurigiisaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirka meeshaasuu ka dhacay.
Waana lagu kala tegey. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ogaada, waxaa idaacadda idiin soo bandhigtay wuxuu ahaa William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud shir ay ku yeesheen ayaa lagu daboolayay shirkan caawa. Ma arkayse, waxaana heshiiska qaadka ah lagu daboolay shirkan. Shirkiina waa la galay, Sheekh Shariif iyo Xasan way kulmeen, laakiin waa uu burburay shirkaasi. SMC way idin xaqiijinaysaa. Qolaalka ugu dambeeya laba laba daqiiqa, afar afar daqiiqa, saddex saddex daqiiqo, sida macnihii u kari karo ayaan marka soo kookoobaya.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaa, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaa, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya.
Samaale ahe Uhuru Irir Samaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.